Maanta waxaynu doodeennu tahay arrimaha dibadda Somaliland. Haddaan dib ugu yar noqdo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wakhtiyadii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale waxay gaadhay figta u sarreysa ee in la ictiraafo Somaliland ayay ku dhowaatay. Waxaynu lahayn saaxiibo badan oo ay ka mid yihiin Senegal iyo South Africa iyo waddamo kale. Waxaa aada u shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada gole arrimo dibadeed. Waxay laakiin hoos u dhacday wasaaraddan arrimaha dibaddu markii la furay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waayo adduunku waxay u arkeen Soomaaliya u tilmaantay in ay wadahadal u socdo Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku dhow yihiin inay dib u heshiiyaan. Taasi markaa waxay sababtay inay Somaliland ictiraafka adduunka ka raadinaysay hoos u dhaco. Markaan intaa ka imaado taa hore, wakhtiyadan dambe wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaad moodaa inay gaabis ku yimid markaad eegto xagga wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiyada golayaasha labada gole. Waxaa maanta nasiib weli darro ah oo arkayaa in weli ay socoto oona weli go'aan laga gaadhin in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal yeeshaan. Taasi waxay sababaysaa in ay Soomaaliya iyo Somaliland adduunku u arko inay weli ay ka dhacayso dan badan oo ah inayna kala go'in, ay weli sidiisu wada joogaan. Anigu markaa waxaan ku talinaa taasi arrimaha dibadda in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeega dib looga fiirsado. Markaan ku soo noqdo xaaladeenna maanta halkaa aynu marayno, waxaan qabaa in adduunku u soo jeestay dimuqraadiyaddii wanaagsaneed ee ka dhacday Somaliland oo awjiyad badan inoo furay. Jidadkaa badan inoo furay waxay inoo saameyn kartaa inaynu helno aqoonsi ay Somaliland ka heshay adduunka inta kale, waayo waxaa adduunka oo dhani ay ku indhaha aad caalamku u fiirinayaan Somaliland halka u kici doonto isbeddelkeega dambe dhanka u dhaqaaqi doono. Sidaa darteed anuu aqoon badan u leh wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inuu yahay nin karti badan kana midho dhalin kara inay Somaliland aqoonsi ka heshay adduunka intiisa kale, waayo waa nin u faradhudho ama u fircoon xagga arrimaha dibadda marka la eego kartidiisa iyo aqoontiisa aan aqaanay. Taasi waxaan ku darayaa oo aan isagana tali ahaan ku siinaya wasiirka arrimaha dibadda in dadka ama safaaradaha inoo jooga dibadda ama waddannada aynu jaarka nahay in uu u magacaabo dad aqoon wanaagsan u leh oo diblomaasiyiin ah oo aqoon u leh. Ma waxaan aada uga digayaa in lagu magacaabo qofkaasi booskaa la iska buuxinaya, waayo taasi waxay keenaysaa inaan dib u dhacno oo awood kasta oon lahayno hoos u dhacdo. Waxaanan qodobka dambe kaga jawaabayaa, haa, Somaliland ictiraaf adduunka ka heli kartaa.